Maalin walba baashaa shilkeeda way badantay. Shalay xataa cunugkeeda hadoo sidoo kaleete asina shiloo galay, CID da la keenay. Baashaa marka caqabadda aan kala kulannaa waxay tahay shilkeeda wuu badan yahay.
Dumar Fekon saaran waa la arkayay, laakiin aniga maba lay okolaba inaan qaado. Ani xaaskayga ii diiday, maba qaadi kartid naagaa laydhahay.
Dumar inaa mooto Fekon raacdid dhib waa qalada u arkaynaa, haa, laakiinse ani dumar ma qaadaa.
Kii yacni oo meel rabana maxuuna leeyahay intii la siinayo kalo $1 ama nus doolarna leeyahay. Weedo waa nus doolar ku rabaa lagu leeyahay. Shaqamaa taal marka magaalada.
Waxaan taaganahay santarka magaalada Muqdisho oo ah ee aargada lambar 4. Dabcan waxaa halkaani ku sugan dhallinyaro fara badan, kuwaasi oo kaxeeya mootada Fekonta loo yaqaano. Dhammaan halkan ayay yimaadaan subax kasta, ayaga oo ka raadinayo inay helaan dad macaamiil ah oo qaadaan si ay uga raadsadaan magaalada nolol maalmeedkooda. Subaxiyay soo galaan ilaa iyo gelinka dambe ee maalintii oo dhan ayay ku jiraan shaqadaani. Waxay sheegeen oo ay ka cabanayeen arrimaha la xiriira dhaqaale yari iyo sidoo kale in ay Fekonta tahay mid riski badan, maalin walbana qaar ka mida saaxiibadooda ay shilal la galaan mootadaani. Waxay sheegeen in caqabadda ugu weyn ay tahay in ay ku wadaan kiro oo dhan $7, lacagta ay ka helaanna ugu badanna ay tahay 2 ilaa iyo $3, aysan ku filneen, qoraxdaana ay u fadhiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya caqabadda ay leedahay mootadan iyo sidoo kale inay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda.
Feekotas hadda aa wato maalintii waxaa ku wadaa $6 ku wadaa. 6daas doolarna aa ku wadane, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Badanaana waxay u badan tahay lacagta shidaalka oo mootada lagu shubaayo, iyo waxay u badan tahay adi hadday u badan $3, $2 ayaa iska heshid oo ilmahaada aa ku biilatid bisaa laga helaa. Wallaahi dadka macaamiisha, wallaahi horta kulley dadka macaamiisha waa kala fiican yihiin faad. Qofna micnaha mootada markuu kuu soo raaco oo meesha oo micnaha aa rabtid aa ogeysid, lacag fiican oo kuu tuuraa. Qofna lacag fiican kuuma tuuraayo, waxaan micnaha aada ku qanacsaneyn oo kuu tuuraa. Marka anagana mootada $6 maalin, dadna waxay ku wadaan $7, dadna $6 ay ku wadaan. Ana marka mootadaas $6 ku wataa. Wallaahi bilaahi haddaana macnaha aana been sheegin, ana maalintii waxaa ka helaa oo $6 oo mootada aa tuuro ilaa iyo adii $5, $7 oo cidda aa u tuurto aa helaa. Bismillah, zaa'id waabe baashaa. Maalin walba dadaa ku dhintaa, maalin walba dadaa ku dhintaa. Shalay ugu dambeysay waddada oo Jasiiro shalay cunug ku dhintay. Maalin walba baashaa shilkeeda way badantay. Shalay xataa cunugkeeda hadoo sidoo kaleete asina shiloo galay, CID da la keenay. Baashaa marka caqabadda aan kala kulannaa waxay tahay shilkeeda wuu badan yahay. Haddana adoo xoog u socotid oo ordayo, haddee wax ay kaa soo horbaxaan aa breeg ay ka qabatid, xataa ma istaagaysaa, qofku waa ku tageele.
Dadka qaarkood socodkooda horta ma fiicno, qaarna waa soconaya, ma garatay? Laakiin mootada waa noo fiican tahay, laakiin suuq ma jiro, suuq waa eber, waa gartaa umalaynaa. Magaaladana kastamar yar waa iska leenahay oo lacag fiican ma helno. Saaka ilaa hadeertaana hal door bara hayaa, waa gartaa umalaynaa. Wax suuq jiro haba yaraatee ma jirto. Nolol maalmeed waa heli jirin, laakiin hadda ma helno xoogaa badanaa. Kiraa ku wadnaa mootada, mootada kiradeeda bis aa helnaa mahayne ka badan $1 ama $2 aa noo dheeraato. Biil ma noqotaa marka $2 iyo $1? Waa maya. Marka intaas waay. Qofkii oona soo waco adeeg noo qaadna dhahna waa u qaadnaa, waa u geennaa, meel kasta waa galaynaa, luuq walba waa ka baxaynaa. Laakiinse shaqadiiaba la heeninba, shiidaa ka jira magaalada. Dhallinyaradan badan oo kusoo biiraysa mooto jecliya haysa mahayne, magaalada shaqo kama jirto. Mooto jecliya hayso ee magaalada shaqo kama jirto. Marka haddee wixii aa helno irsaaqadii Ilaahay naga siiyo waa iska. Dumar Fekon saaran waa la arkayay, laakiin aniga maba lay okolaba inaan qaado. Ani xaaskayga ii diiday, maba qaadi kartid naagaa laydhahay. Aniga ma fikrad ahaan in dumarka la qaado oo Fekon lagu qaado qalad waayo, taas macquul ila maahan. Ragka waa qaadi karnaa, laakiin dumar ma qaadayno. Meesha yacni meesha meel shaqa maahin, mooto Fekon shaqo fiican maahin. Dhallinyartana maaragtay mooto jeclinay u soo ortaan maahine, shaqo kalaba yaraatee ma jirto. Saaka ilaa hadirtaan hal doori barahayaa, wax kala ma hayo. Qoraxdan ay u imaatayaana taaganayo hadirtaan waa kaa. Reer waana sugaa, reerkiina sugaaya irsaaqadayna soo direen, irsaaqada laamiga ugu soo doonnay.
Irsaaqadiina $7 mootada ku wadnaa. $7 haddee ugu badato $2 ama $1 noo fuulayso. Wax kaloo laga helaya ma jirto. Shidaalna kuu dheeriya. Cunaqabateen saa'idaana saaran. Kii yacnii oo meel rabana maxuuna leeyahay intii la siinayo kalo $1 ama nus doolarna leeyahay. Weedo waa nus doolar ku rabaa lagu leeyahay. Shaqamaa taal marka magaalada. Waa kaa. Weedo haddaa joogtana 3000 ama 4000 lagu leeyahay. Aa kugu raaca.
8 sano aa mooto Fekon, 8 mooto ku dhammaystay. Waxa kale oo naga ku shaqeey karna ma jirto, laakiinse Fekon wax u hayn Fekon le garanayna anaga. Waa qofba nasiibkiisa uu soo kaca moo. Qofba nasiibkiisa uu soo kaca. Intan Ilaahay la arsaaqi karaa. Qofka maxaa lagu baahan yahay dumar inaa mooto Fekon raacdid dhib waa qalada u arkaynaa. Laakiinse ani dumar ma qaadaa. Mas'uuliyad waa saaraa. Saddex qof oo wadaa, saddexdaas mas'uuliyaddiis Ilaahay, laakiinse ka soka anaa haymo.
Shukri Caabi Cabdi Risaale. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.